Xafladan daahfurka oo ay soo abaabuleen guddiga dhismaha isxilqaan ee xarunta maxkamadda gobolka Bakool, ayna kasoo qayb galeen wakiilo ka kala socda wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, howlaha guud iyo guryeynta, caafimaadka, maamulka, culimaa udiin iyo bulshada inteeda kale, ayaa lagu soo bandhigay dhismaha xarunta maxkamadda oo si isxilqaana lagu dhisayo. Xubnaha guddiga isxilqaan ee dhismaha xarunta maxkamadda ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedada xafladda iyo shaqada uu qabtay guddiga, waxayna bulshada ku booriyeen in xoogooda iyo hantidooda ay ku bixiyaan, maadaama si isxilqaana lagu dhisayo xarunta maxkamadda gobolka Bakool.
Walaalna una baahana may baahan hata may leeray maxkamadda isxilqaan ay la dhisa isxilqaan dilay dadka may ka aaleen beesaday la aruuriye gaban beesa shileeyay me hooga hataa waan baahanyi hooga madilan baahanyi una lana may baaha may fadaane xilligii maxkamadda dhismada maalinta sabtiga ee may fadaane intuu maxkamadda bilaawno fadaana meelana ku dhisaw soo boorka sin ku muuqda designka engineer suubi hore laan suubi qaabkaasaan dhisna fadaane lix qol hoolkii oo meel erays garta garsoorka la suubiyay lama musqulood email yar oo may fadaane mashaahid yar intuu ku suubin designka ku muuqata. Markan sadanka dhaqsiya badan oo daafurkan hoob dhamaado ya may fadaane intuuna guda galno. May kala siin sheegay barnaamijka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudan Cabdicasiis maynoo ballan qaaday madi silan daahfuro barnaamijka la daahfuro lanka ku horeeya oo mayl erays walaay beese oo maskala oo accountka ka shubo doono intuis nagada doono yanin ballan qaaday.
Intii una magacaaway maynin qobsoomay may suubinay markii inka horeeyey goobta may jeynay injineer goobteelahas dhigoodi dhulkiya la dhiibi dhulka madii la dhiibi kureed injineera la jeey injineerkii naqshadanga suubi simba argahaytan madi naqshada la suubi kureed akoomi liinbaahdi akoonka geeko ilama may ku furaw hooba oo guruub iyo wala la furaw dhibadanga la kula kulme dada baydhawan dirni baydhawi laha ku suubi una naftaayna way waa dad oo sagaal xubnaad 100 100 doolara isku qaadni iyo aan dhiibni walaan yoo laha ka suubi akoomadii ha guulaysadeen naqshadii way suubi may leeray ini daahfurkan geeka eh laku bilaawo maxkamadii si degdeg eh liinka ambagaado liin furo.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe, garsoorayaasha maxkamadda gobol iyo degmo waxay dacwadaha ku qaadayeen geed hoostii. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen oo u kuurgalay duruufaha adag oo ay ku shaqeeyaan maamulka maxkamadda ayaa dhagax dhigay xarunta maxkamadda, islamarkaasina dhisay guddi si isxilqaana uga shaqaynayo in bulshada ay dhisato xarun loogu adeego. Goobta laga dhisayo xarunta maxkamadda waxaa bixiyey maamulka degmada Xudur, waxaana dahfurka dhismaha xarunta maxkamadda aada u soo dhoweeyey culimaa udiinkii xafladda kasoo qayb galay.
Maxkamadlan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabijey ummata xaakimshay u sugaay. Marka maxkamadan waldaraaraw malaa una liyaabsanayni ini meel walba la dhasaw maxkamadiina bacdiya qanac etalukushaltabi wali leen weelayna una mafahamna hata, laakiin walaago una mahadsanna dheegowhayna awkay maxkamadan muslunga iska xukumee waase leen weelaa lahayna unu meeli walaaba ku jirinayni hatana hooba Ilaahay dad xasuusii intii walku qobadaas Allihii ka guulays.
May kale faa'iideeyaas haddii maxkamadda unu dhisan dadka hata sidiiba mayba waa dadkan una baadi eedanka badanyin walka haysada dacwo lakiin qabe warqado lakiin wada stationka lakiin weereb walkale ka alaya, laakiin haddii maxkamadiiba hoolajo laka dhasu kwaran cadaaladii indoonade lanka maxkamadii tayno geeka gara an yaqaba ere lanka maxkamadii had usileenagade maxkamad usii leh waxyaalaha bulshada leh taa kumid ata maxkamadda stationka bulshada leh, masaajidka, isbitaalka, waxyaalaha oo mayba maraafiqu caam la eraw.
Bulshadii kala duwaneyd oo munaasabadda lagu casuumay ayaa si weyn usoo dhoweeyey barnaamijka isxilqaan oo xarunta maxkamadda lagu dhisayo. Intii ay socotay xafladda waxaa lacago yaboohay ka qaybgalayaashii xafladda.
May rajeeyay haddii Ilaahay era shaksiga inka horreeye oo qaaraankan lanfuri meelan ku qeyb qaadada wana qayb kujeysada inaan nagada may ballan qaaday inaan ku deeqa doono dhismaha maxkamadan $200 biidn illaahi. Salaamu calaykum.
Waana soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Aniga waxaan ku deeqaa maadaama barnaamijkan barnaamijkayga uusan ahayn, Laakiin waxaan ku deeqaa barnaamijkii uu ahay, waxaan ka wadaa wasaaradda caafimaad ah. Ani meesha waxaa laga hadlayo dhismo waaye, maadaama dhismaha laga hadlaayo, meesha kaalinta aan ka leeyahay waxaa waaye in anaga wax ku deeqno. Ka agaasimaha wasaaradda caafimaad ahaan 500 ku deeqa.
Arrintan maaragna arrin wala ku qabadaaw, arrin hadhowaayanu, arrin faylu lankooyo webte udurkooyo lanin sheegana malahay. Hatta madii maaragna dhiisliyi walda saasi inti madooba la ogolaan ya walila reheydkaas waleeraase meel dallikirawi meel dalliki diraw kaasiraa saldhig iyo madhasaani maxkamad yadadaraas iyo ebitiyo bay wal dalli dhisneenta kam eedaan ogolna eedaan dhowahayn.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Humow Mursal, kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Wadani. Waxaana agaasimaha ballan qaaday in injineerada wasaaradda si isxilqaan ay uga qayb qaadan doonaan dhismaha xarunta maxkamadda gobolka Bakool.
Walaa intii gudagal guddigii oo barnaamijkan hagaban qaadeen wala hoolisi hadda daha furay haata anina waliba waa mabaasa badani $200 ya ku biyey haddana geega biidi maro, geega biidi maro marbaana jaanis halal had walaan haygal haddana hoob ilaahay antibi maxkamadan ku dhisamaas ka dareemay.
Anigana ka maamul ahaan shakhsi ahaan ismiga ahaan may ka yabooyay $300 ka yabooyay ilahay. Barnaamijka iska warqabsay kan geedka barnaamijkan daafurjeen fadhiyeen isxilqaanka leeraw may ku bilowday Muqdisho ka bilowday meel walba laha ka dhisay unina saninka bilowday nagada haddii lahayadana isxilqaanka dhisaan maxkamadda wadata meelo dowladda ku muhiimsan iyo kumidata haddii garsoorka nin dhisin meel iyo fadheedaga meel wala xukuma injarna dhibsha wadata. Marka isxilqaanka saninka bilowday walan baahnayo walan sugaanayo dadweynaha Xudur may ku codsadaane intaas inta fadhiya hooba ma $1 ay kayaga wadan walbiga nagadaas.
Mashruuca la dhisahayo wali lambaahdo doone injineerahoola dhisaayan beesa shileeda wala dhisaas wala dhiso dadka aqoonta lahaay injineerada hayan. Horta koo wali ballan qaaday injineerada meelo dhisaayan intii wasaaradda shaqaale janaagado doonaan, injineerada wasaaraddana kooyo doonaan, anin dhiibo doona transportation shawala meelihi ku roogi lahay maalmo ay shaqeeyaan. Anina shaksi ahaanta wali ballan qaaday intaan ka daro $1000 beese eh.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.